Inhiyaar kaamil ku dhacay ciidankeennii 32-ka sanood la soo dhisay oo noqday dhiiggiisii oo qubtay, naftiisii oo baxday, xurmadiisii oo lagu maxaan ku dhahdaay intihaag lagu sameeyey. Sanadkaa sanadkiisii ayaa waxaa mimbar ka yidhi 13-ka Noofembar haddii la qaban waayo maxaan ku dhahday doorashada dhibteenu ma yaraanayso. Sababtaan u idhi waxay ahayd marka ay tahay barwaaqadana waxa aynu nidhaahnaa aan waxaa gubno oo waxaa dillo oo waxaa xumayno oo waxaa waka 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 oo ah taariikhda inaynu qabanno doorasho. Ciddii qaban lahayd way jabisay ballankaa. Maanta cid inooga baahan nabadgelyo ma jirto. In aynu dhexdeenna kaga dhaqanno, qayrkeenna ula dhaqanno.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka midana mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee lagu jebiyey ciidanka qaranka, isagoona sabab uga dhigay in dagaaladan hadda socda ay sabab u yihiin doorashadii lagu muransanaa in la qabto 13-kii Noofembar ee sanadkiina dhaafay 2022 ee baaqatay, isagoona ku eedeeyey mas-uuliyaddaasi inay leedahay cidda ka mas-uulka inay doorashooyinka qabato. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Inhiyaar kaamil ku dhacay ciidankeennii 32-ka sanood la soo dhisay oo noqday dhiiggiisii oo qubtay, naftiisii oo baxday, xurmadiisii oo lagu maxaan ku dhahdaay intihaag lagu sameeyey sidii iyaguba ay falayeen. Wakamaa tudiinu tudaan, oo aynu qurxinaynay oo aynu ka doorannay markii hore in aynu fasaad ku samayno dhulka ayaa cakiskeediina dhacay. Sidaad ku fashaa lagugu falaa, sababta oo ah waxa aynu ka tagnay wax allaale iyo wixiina wanaajinayay, waxa aynu u diyaar garownay wax allaale iyo wixiina xumaynayey, waxaynu ka tagnay waxaynu ku wanaagsanaanaynay oo ah kitaab Allahi wa sunnati rasuulihi. Waxa aynu qaadannay wax kasta oo ayna xumaynayay oo ah waxyiga shaydaanka. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha buu Ilaahay yidhi. War ha noqonina kuwa Ilaahay ilooba, oo ay macnaheedu tahay war dariiqan xaqa ah ee laguu jeexay ee waaleeyaha ah ee wanaajiyaha ah ee barakeeyaha ah ee isku dumka ah ee isku wanaajinta ah ee sara ukaca ah ee caqliga wanaagsan ah ee dhismaha ah ee wax kastoo wanaagsanaba ku jiraan ha iloobin buu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaynu iloobin. Faxaqa calaynaa wacdullah, waxaa dhab inagu noqotay dabadeedna yabuuhdii Ilaahay, fa ansaahum anfusahum. Markaasaa Ilaahay nafteennii inaga is ilowsiiyey oo waxa aanu ka shaqaynaynay noqotay wax kasta oo ina kala geynaya, oo ina kala furfuraya, oo ina xumaynaya, oo ina baabiinaya. Hada huwa alqur'aan. Qur-aanku waa kaa. Haddaynu ka baqanno Ilaahay, Ilaahay wuu ina cisaynayaa. Haddaynu caasino Ilaahay, Ilaahay wuu ina dullaynayaa. Waxaynu ka tagnay su-aashii uu nebigu weydiistay Ilaahiisa ee uu yidhi Ilaahu waxaa ku weydiistay nabad iyo iimaan. Ayaynu ka tagnay. Marka uu madaxa laynagu dhufto, markay daganta Ilaahay taqaanaa, laakiin markay barwaaqada ku jirtana Ilaahay ma taqaana.
Ayaynu wadaadadu yidhaahdaan alamni waaliimaan. Marka ay tahay barwaaqadana waxa aynu nidhaahnaa aan waxaa gubno oo waxaa dilno oo waxaa xumayno oo waxaa waka waka waka, oo qabyaaladii iyada oo si walba u shaqaynaysa ayna soo hormartaa. Sanadkaa sanadkiisii ayaa waxaa mimbar ka yidhi 13-ka Noofembar haddii la qaban waayo, maxaan ku dhahay, doorashada dhibteenu ma yaraanayso. Sababtaan u yidhi waxay ahayd, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwa Ilaahay nebiga rumeeyo, oofiya ballanka. Ilaahayna ballanka wuu adkeeyey. Haddii aad oofin weydo ballankana, Ilaahay wuu kaa jisaa ay qaadanaya. Qaynuun baynu samaysana oo inoo dhexa oo inoo ballana oo ah taariikhda inaynu qabanno doorasho. Ciddii qaban lahayd way jabisay ballankaa. Ballankuna mid ciyaara maayo, waa mid dhaaran ku fadhiyey, waa mid saddex wala bilo lagu maray in la fuliyo. Halkaasay ka bilaabatay furfurkeedu, sababtoo ah Ilaahay baynu caasiriyey nebigiisii calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna khilaafkii maalintaasuu bilaabmay, tanaasacnaa, maalintaasuu bilaabmay khilaafkii, fatafshalnaa, markaasaynu fashilana. Fashilkii dabeed wuxuu ku dambeeyey habartaa ku tabata. Waxaynu u xumaanay dhaqaale ahaan, oo maanta waa ogtihiin doolarku halkuu maray. Waxaynu u xumaanay caafimaad ahaan, oo waa ogtihiin inaan la iska bixin karin caafimaadkii. Waxaynu u xumaanay aqoon ahaan, waxaynu u xumaanay mujtamac ahaan. Waxaasoo dhammina wax kale ma aha, waa ballankaa Ilaah laga baxay. Rag baa isku dayey inay bireed u noqdaan. Isku daygoodii oo dhan ee khayrka qabay waxaa fashiliyey qaar aan khayrka doonayn oo iyagu ahaa manbacii ay xumaantu ka timi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhtibaar baynu ku jiraa. Ruba darati naafica ay carabtu tidhahdo, waa laga yaabaa dhibaato kugu dhacda inay manfacada kuu keento oy ku toosiso. Odayaal baa kacay, tala bixiyey oo mid walba ay ku qasbanaatay inuu yeelo. Taladaasi kala hore haddaaya ayaa la diiday, ta maanta la yeelay waxay daliil u tahay in aanay cuquusheennu marnaba diyaaru ahayn in ay wakhtiga wanaagsan ee ay fiican tahay, ay awoodda leedahay, ay tamarta leedahay inay qaadato waxa wanaagsan, laakiin inay qaadato marka ay liidato calaamadad. Maanta la qaato, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maantana waa laynagu ikhtibaaraya, waa laynagu eegayaa bal nabadgelyada in aynu u qaadano sideeda. Jimcihii hore, jimcihii ka horreeyey ayaa halkan waxaan ka idhi: war nimanka stakeholderska siyaasaddu intuu mid waliba soo kaxaysto dadka ugu wanaagsan ee Ilaahay garanaya ee uu ku kalsoon yahay, Ilaahay ka baqanaya, war haysu yimaadaanoo wanaag ka falaan. Wa kaana Allaha subxaanahu wa tacaala taqabala mina. Kelmaddii ay yidhaahdeen ayaa waxa ay mujtamaceenna oo temperature-kiisu 100 ahaa ay ka dhigtay 50. Fulinteeduna waxay ka dhigi doontaa zero.
Waxaa dib u soo noqon doonaa kalgacalkii iyo walaaltinimadii iyo wafaaqii ayaa dib u soo noqon doonaa. Waa goorma? Waa marka ay shacabku gartaan halka laga qiimay. Waa marka ay shacabku noqdaan shacab jecel inuu Ilaahay ku caabudo nabadgeliyo, oo uu camalkiisa ku taga nabadgeliyo, oo uu jaarkiisa nabadgeliyo, oo uu qabiilkiisa nabadgeliyo, oo uu quruxdiisa nabadgeliyo, oo uu diintiisa daanka dambe dhigto, oo uu garto mujtamacu waa kuma ka ehelka u ah inuu ku dhaqmo qowlka Ilaahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Waa ayo qofka sita sifadaas ayaa u noqonaya mujtamacan hoggaan xaliim ah oo baari ah oo wanaagsan oo ku sifooba sifadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee uu Ilaahayna yidhi waxaad ka dhigataan tusaale ka dhigto. Maanta cid inooga baahan nabadgelyo ma jirto. In aynu dhexdeenna kaga dhaqanno, qayrkeenna ula dhaqanno. Maanta cid inooga baahi badani ma jirto inuu caqligeennu shaqeeyo oo uu ku shaqeeyo wax allaale iyo wixii Ilaahay raalligelinaya ee inoo hoggaaminaya in aynu dhexdeenna ka walaalowno, walaalaheenna walaalaysanno, nabarradiinna gaadhayna bogsiinno, dib ugu soo noqonno xadiiraddii iimaanka ee ah inama almu'minuuna ikhwa. War maxaynu meelkaa wax uga doonaynaa? Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay. Ilaahay baa qur-aankiisa inagu yidhi war Ilaahay ka yaaba oo dhexdiinna waxa aad ka samaysaan sulx, wasulxu khayr, wa an tacfuu wa tasfaxuu fa huwa khayrun lakum. War diinteennii ina walaalaysay maxay naga kaxeeyey ee shaydaan dabada inoo geliyey? Waxaan ka digayaa oo qof kasta oo waddanka ku noolaan uga digayaa in taladaa ay odayaashaasi soo joojiyeen la midiroorteeyo, in la fashiliyo, in lagu fashiliyo wixii fashilkii hore inoo keenay ee ah doonis shaksi ah, doonis majmuucad yar, diidis shaksi ah, diidis majmuucad kale. Mujtamacu wuxuu ku qasban yahay inuu dhagaha furo oo indhaha furo. Mujtamacu wuxuu ku qasban yahay in aanu yeelin biayi xaalin min alaxwaal halka aynu gaadhnay inaynu dib u gaadhno. Sidaa la agsigeed waxa aan leeyahay waraan Ilaahay ka yaabno oo aan Ilaahay u toobad celinno oo Ilaahay aan u noqonno. Cid allaale iyo ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd maqaamkaa maanta aynu gaadhnay waa in aan jaa'isad laga siinin ee ciqaabtooda laga siiyaa. Marka ardaygu uu ku guulaystay imtixaanka, jaa'isad baa la siiyaa, sacabkana waa loo tumaa, waana la wanaajiyaa. Markuu saaqidana waa la reebaa, dhanka dabeedana waa lagu dhuftaa. Hiya alxayaa, althawaabu waalciqaab.
Axsant axsant, asa'ta asa't, waad wanaajisay waad wanaajisay, waad xumaysay waad xumaysay. Haddaynu laakiin xumaanta u beddello wanaag, wanaaggana xumaan u beddello, waxaynu ku noolaan doonaa taxta alxufar, buurta hoosteedaynu ku noolaan doonaa. Waxaynu ku noolaan doonaa nolol aada iyo aada u qanaag oo Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.